Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad waa lalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi anaga haynaa meesha lagu sameeyey baan yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay, mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa cajiiba, waddan islaama dadka haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah, intii kale 70%. Ha caqligaa si degdega loo sameeyey daawo in haggaa la gaarsiiye markeedba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fitna lagu sameeyo. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qoladaas diinta ka dheeraan. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qolo labaad waxay ka shaqeeyaan mustashriqiinta dhahdo wax muhiim ah jiddan oo maxay? Walqaw fiihi, walqaw fiihi waa istaraatiijiya. Maxay dhahdaa? Aaminuu wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Okay, annaka walqaw fiihi qur'aankan iskama celin karayno. Maxaa yeelaa? Han ku dhex buuqno. Saan ugu dhex buuqnaa? Han abuurno afkaar qur'aanku una lahayn. Okay, qur'aanku matalan waa isagaa dadka laayale. Aayad qur'aan ay ku qoran tahay dadka soo laaya ma jirto. Aayad qur'aan ku qoran tahay dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadka sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi anaga haynaa meesha lagu sameeyey baan yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay, mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar 1 adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baadhi? Waa inaa walqow fiihi, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan, weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka, Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dharka wada tuman. Caqligiina se loogu ciyaaray daawo, saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxan mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu usoo islaamina ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer jannadaada gal, adaa shaqaysanay, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waama wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya, muxuu dan nagaba arkiba? Maada naxnu nusalli wa nasuumu nusaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka inay halkaa qarxi, halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yahuudiga, wuxuu ku jirayay mukhaabaraadka yahuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay, waa yahuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, in islaamka la shawisho, inaad shakitid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya, ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? Waa ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay. Markaas miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maha cid maha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose waxbuu sii taagay, isqarxinayaa, ciyaalku inaga qarxina. Waa wax la sameeyey wey waxaas. Marka waa ta labaad, taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu orientalistigu u jeedaan waa maxay? Waa inay fitno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fitno laga sameeyo. Fitnadan loo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fitno la dhahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaan noqonay? Shiicadu waxaan odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritoole markay heshiiyaan Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalaheen. War ma caqligan wax lagu ciyaarana? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad waa lalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Fitnadaa baa laga shaqaynaya inay muslimiintu dhaqaaqin, dhaba u dhaqaaqin, laa midig laa bidix laa horay laa dib, inaan u dhaqaaqin. Okay, qolo waa mustashriqiinta qaar baa ataa fitnada waana la garan. Naag baa qortay buug, waxay u qortay dadka Maraykanka ee tuuristiga ah ee tagaya wadannada Carabta ee muslimiinta. Waxay ka tiri markaad waddanadaa tagtiin waxaa ku nool dad afartan sifa leh la socda. Horta waa doqmo, buugga qortaa waa doqmo, waxba lama socdaan. Labo, waa dad kasal fikriya leh, maskaxiyan caajisiin weeyaan. Saddex, Waa dad wax walba idhahda.